Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha oo xilaan kale aad kaga barteen inaad ka daawataan Rejo Sports TV. Waa maalinimo Salaasaa, taariikhdan waxay ku beegan tahay 15-ka bisha labaad ee February sanada 2022-ka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dhowr xidig oo hogaaminaya Cristiano Ronaldo ayaa ku qanacsaneen falsafada tababaraha reer Germany ee Manchester United maamula ee Ralf Rangnick. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Edinson Cavani oo shaaca ka qaaday in joogitaankiisa bishii January Manchester United lagu wada ciyaaraanka inuu ka dhaqaaqo oo ka dambeeya tababaraha United-ka Ralf Rangnick. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Antonio Rudiger, daafaca Germany iyo Chelsea-na waxa uu mar kale ku celiyey in mustaqbalkiisa Stamford Bridge weli uusan go'aan ka gaarin oo sii joogaya ciyaaryahanka iyo inuu dhaqaaqayo, kadib markii labada dhinac ay isku fahmi waayeen qorshaha qandaraas kordhinta Chelsea iyo ciyaaryahanka wakiilkiisa. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiib yaal, aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciyaaryahanka qadka dhexe AC Milan ee qaranka Ivory Coast Franco Cassano waxa uu shaaca ka qaaday in weli uusan go'aamin halka xigta uu ka ciyaarayo AC Milan, iyadoo ciyaaryahanka uu iska diiday qorshe qandaraas kordhin ah oo AC Milan ee u soo bandhigeen. Newcastle Unitedna waxay shaaca ka qaadeen in mar kale ay ku laaban doonaan Sevilla si ay ula soo socdaan Diego Carlos, daafaca reer Brazil iyo naadiga Sevilla. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiib yaal ah, aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciyaaryahanka hore Manchester United Paul Inzina waxaa Manchester United kula taliyey inay u dhaqaaqaan bedelka Fred, ciyaaryahanka reer Brazil Brighton qadkooda dhexe iyo qaranka Mali Bissouma. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiib yaal, aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Sergio Ramos oo kulanka caawa Champions League Parc des Princes ay kusoo dhaweynayaan Real Madrid oo uu seegayo. Karim Benzema oo ula safray Real Madrid caasimada Faransiiska ee Paris, Ferland Mendy iyo Casemiro oo caawa jaala hadday qaataan lugta labaad ee Santiago Bernabeu ee PSG ka horjeedaan seegi doonaan. Kulamada Champions League ee caawa la ciyaarayo Manchester City iyo naadiga reer Portugal Sporting Lisbon, Real Madrid iyo Paris Saint-Germain kulan ka tirsan Premier League Manchester United iyo Brighton la ciyaari doonaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiib yaal, kaga bogan doontaan. Anigoo Xasan Cabdillah ayaa barnaamijka idin saar halkaan idinkala socodsiinaya, waana mar kale barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha ee Rejo Sports TV. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn barnaamijka muuqaalka ciyaaraha. Qodobadii aad daawateen haddii aan ku bilaabana, ciyaaryahanka 34 sano jirka ee reer Uruguay Edinson Cavani ayaa shaaca ka qaaday in joogitaankiisa Manchester United oo gacan weyn ka geystay bishii January tababaraha United-ka sida ku meel gaarka u maamulaya 65 sano jirka reer Germany ee Ralf Rangnick. Ciyaaryahanka reer Uruguay ayaa bishii January lagu waday inuu ka dhaqaaqay gegida Old Trafford oo Manchester United ay ku ciyaaraan, wuxuuse ciyaaryahanka shaaca ka qaaday in wadahadallo oo la yeeshay Ralf Rangnick oo ku qanciyey sii joogitaanka Manchester United, oo tababaraha u sheegay in fursado uu ku ciyaaro oo siin doono. Edinson Cavani ayaa qandaraaska United oo kula jira waxa uu dhacaya dhamaadka xilli ciyaareedkan, wuxuuna ciyaaryahanka sidoo kale iska diiday horyaalka MLS-ka dalka Mareykanka inuu dhaqaaqo. Cavani ayaa doonaya in horyaalka dalka Spain ee La Liga uu ku biro halkii uu aadi lahaa horyaalka dalka Mareykanka. Dhinaca kalena ciyaaryahanka reer Spain iyo naadiga Paris Saint-Germain Sergio Ramos ayaa la xaqiijiyay in kulanka caawa uu seegayo Parc des Princes PSG ee kusoo dhaweynayaan Real Madrid. Naadiga Real Madrid ayaa u safreen caasimada Faransiiska ee Paris si ay ula ciyaaraan Paris Saint-Germain kulan ka tirsan wareegga 16-ka UEFA Champions League oo caawa dib ah loo ambaqaadayo kadib muddo bil ah oo tartanka laga nastay. Waxaana Champions League caawa kulanka ugu xiisaha badan yahay Parc des Princes ku dhex maraya Paris Saint-Germain iyo Real Madrid. Sergio Ramos oo 10 sano ku dhawaada calaamada xushmada ee kabtanimada Real Madrid u xirnaa ayaa ka dhaqaaqay xilli ciyaareedkani, wuxuuna caga dhigtay horyaalka dalka Faransiiska ee Liga, gaaraan caasimada Faransa ee Paris, gaar naadiga Paris Saint-Germain.
Ramos ayaa ku biiritaankiisa PSG waxaa ciyaaryahanka oo marti u noqday dhaawacyo kusoo laalaabtay. Kulanka caawa ayana PSG xaqiijiyeen in dhaawac Sergio Ramos uu ku seegayo. Dhinaca kalena, ciyaaryahaankii hore Manchester United Paul Ince ayaa kula taliyay Manchester United in bedelka Fred, ciyaaryahanka qadka dhexe reer Brazil ah oo 28 sano jir ah, ee u dhaqaaqaan qadka dhexe ee qaranka Mali Bissouma oo Brighton of Albion ka tirsan. 25 sano jirkan ayaa ka mid ah xidigaha qadka dhexe ugu wanaagsan horyaalka caanka ee Barclays Premier League. Ciyaaryahankii hore Manchester United ee Paul Ince ayaana kula taliyay United-ka inay u dhaqaaqaan soo qaadashada daayirka mustaqbalka ifay kule kubadda cagta ee 25 sano jirka ee Brighton ee Bissouma. Dhinaca kalena, Paris Saint-Germain ayaa waxay seenayaan Paulo Pogba inay u dhaqaaqaan, iyadoo ciyaaryahanka weli uusan go'aansanin joogitaanka Old Trafford. Paul Pogba ayaa xilli ciyaareedkan wixii ka dambeeya xur ah noqonaya, isagoo naadigii uu doono oo ku biiri karo 28 sano jirka reer Faransa ee Paul Pogba. PSG iyo Real Madrid ah ayaa isku garbinaya soo qaadashada ciyaaryahanka, waxaana haatan lagu soo waramaya in PSG ay sare u qaadeen loolankay ugu jiraan ciyaaryahanka xilli ciyaareedkan marka uu idlaado, oo beec xorta lagu heli karo Paul Pogba haddii United-ka aysan ku qancin qorshaha qandaraas kordhinta ee ciyaaryahanka reer Faransa ee Paulo Dybala Pogba. Dhinaca kalena, naadiga Newcastle United ayaa shaaca ka qaadeen in xilciyaareedka soo aadan ay ku laabanayaan Sevilla kadib markii bishii January ay ku fashilmeen inay kala soo socdaan daafaca reer Brazil ee Diego Carlos. Naadiga Newcastle United oo dhowaan maalqabeen reer Sacuudiya oo iibsaday ah ayaa January dhowr saxiix sameeyeen ah, iyagoo ciyaaryahankii hore ee Tottenham Athletic kala soo siicdeen Trippier ka oo labadii kulan ee ugu dambeeyey shabaqa gaarayay. Sidoo kalena ciyaaryahanka reer Brazil oo Lyon kala soo dhaqaaqeen Bruno Guimaraes ayaa ka mid ah saxiixda ay sameeyeen Newcastle United. Newcastle ayaa doonaya in xilciyaareedka marka uu dhammaado ay ku laabtaan Sevilla, iyagoo doonaya inay kala xaajoodaan suurtagalaasho ay ku heli karaan Diego Carlos oo daafaca ka ciyaara. Dhinaca kalena, majalada L'Equipe Faransiiska laga leeyahay waxay ku warantay in Arsenal bishii January ay iska diideen fursada ay kula seexan kareen ciyaaryahanka reer Argentina ee PSG weerar kaga ciyaaray Mauro Icardi. Arsenal ayaa loo soo bandhigay fursada ay kula seexan kareen Mauro Icardi oo weerarka Paris Saint-Germain kaga ciyaara, laakiin naadiga The Gunners-ka ayaa iska diideen, ayaa lagu yidhi warbaahinta Faransiiska ayaana warisay L'Equipe in Arsenal ay iska diideen fursadaasi ay kula seexan kareen Mauro Icardi. Arsenal ayaa suuqa January ugu jireen weeryahan gacanta ay kusoo dhigaan, iyagoo ku fashilmay inay soo qaataan Dusan Vlahovic oo ka tirsanaa Fiorentina, ka oo adduun lacageed gaaraya 75 milyan lacagta euro The Old Lady Juventus ugu biiray, iyagoo ku fashilmay Alexander Isak inay kala soo socdaan Real Sociedad. Mauro Icardi ayaana iska sii joogay naadiga PSG. Dhinaca kalena, naadiga Manchester United ciyaaryahanka superstarka Portugal Cristiano Ronaldo iyo dhowr ciyaartoy oo magacyadooda aan la shaacinin ayaa ku qanacsaneen leeyahay falsafada wax ku maamulaya tababaraha reer Germany ee United-ka maamula ee Ralf Rangnick. Cristiano Ronaldo iyo dhowr ciyaartooy ah oo aan la shaacin magacyadooda ayaa ku qanacsaneen falsafada tababara Ralf Rangnick, iyagoo ciyaartoydan u arka macalinkani inuusan wadi karin Manchester United. Cristiano Ronaldo ayaa hore u sheegay haddii heshiisa rasmi ah oo naadiga United-ka ee la gaaraan Ralf Rangnick oo haatan shaqada si kumeel gaara u maamulaya oo kooxda ka tegi doona xilli ciyaareedka soo aadan. United-ka ayaa booska toddobaad kaga jiraan kala sareeta English Premier League, iyadoo labadii kulan ee ugu dambeysayna ku fashilmay in ay guul ah gaaraan. Dhinaca kalena, naadiga Real Madrid ciyaaryaankooda Karim Benzema ayaa ula safray caasimadda Faransiiska ee Paris, iyadoo ciyaaryahanka dhaawac kulamadii ugu dambeeyay garoomada oo kaga maqnaa. Tababaraha Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Karim Benzema oo haatan kusoo laabtay Real Madrid, laakiin uusan hubin 100% in kulanka PSG oo ku bilaaban karo Karim Benzema. Weeraryahanka Faransiiska ayaa kala qayb qaatay tababar Carlo Ancelotti shirka jaraa'ida ka hor kulanka PSG caawa ee la ciyaari doonaan Champions League. Karim Benzema oo ka hadlayay ayaa shaaca ka qaaday inuu haatan kusoo laabtay Real Madrid, laakiin uu eegi doonaa tababarka xidigaha Real Madrid oo la qaadan doono. "Waxaan dareemayaa caafimaad," ayuu yiri Karim Benzema, "laakiin ma huba in kulanka aan ku bilaabo karo in kale. Waxaan aan u gaaray Faransa inaan caawiyo kooxdeyda," ayuu yiri Karim Benzema oo kulamadii ugu dambeeyay dhaawac kaga maqnaa Real Madrid.
Ciyaaryahanka reer Faransa ee Ferland Mendy iyo qadka dhexe Brazil iyo Real Madrid Casemiro ayaa calaamad u jira inay seegaan kulanka lugta labaad ee Champions League wareegga 16-ka ee PSG ee ka horjeedaan Real Madrid. Casemiro iyo Ferland Mendy ayaa ciyaaraya kulanka caawa Champions League. Haddii calaamad digniinta ee jaalaha ay qaataanna, waxay seegi doonaan kulanka lugta labaad ee Santiago Bernabeu ee kula ciyaari doonaan PSG. Kulamo ka tirsan Champions League ayaa caawa la ciyaaraya, iyadoo kulanka u adag Parc des Princes ah oo ku dhex maraya Real Madrid iyo Paris Saint-Germain. Waxaana kulankaasi la xaqiijiyay dhanka PSG in Sergio Ramos uu seegayo kulankaani ee Geeska Afrika la daawanaya caawa 11-ka saqda dhexe ama 5 saac oo habeenimo. Naadiga reer Portugal ee Sporting Lisbon ayaa dhankooda la ciyaari doonaan Manchester City, 11-ka ayaa isna kulankaasi la daawanaya. Manchester United iyo Brighton ayaa ciyaari doona kulan ka tirsan Premier League oo labada koox horey ugu baaqday. Waxaana kulankaasi caawa la ciyaari doonaa 5 saac iyo bara cawisnimo Geeska Afrika. Intaa ayaan saaxiib yaal ah kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha maanta oo Talaata. Anigoo Xasan Cabdillahi ayaa barnaamijka idiin saaray, halkaana idinkala socodsiinayay. Dib intaa u kulmi doono, amaanaal.